Calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Xildhibaanada federaalka, aqalka hoose iyo aqalka sare, wasiirada, dhammaan aqoon-yahanada, haweenka, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, annagu xalay aan seexday. Marka ugu horeyso horta xalay aan seexday, 5 sano xalay aan seexday markii golo wasiire ay fadhiisteen oo ay ka shireen dhibaatadii dalkan yiilay, ay ka danqadeen, ayaan xalay seexday. 5 sano ma anaan seexan. Waxaan rabnaa, dhibaato badanaa lasoo sheegay maanta. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha hilgaarsiinta, maalintii shanaad waa aan taageerahay, maalintii shanaad ay tahay. Markii habeenkii la dooranayana waan taageeray annagoo aan aqoonin. Salaada wejigiis ka muuqato, sharafta wejigiis ka muuqato un baan ugu jeclaaday ahlu salaad inuu yahay. Laakiin 5 sana nama soo marinin oo jaga noo hayo ahlu salaada nama soo marin, nama soo marin. Waxaan leenahay Soomaaliyey, culayska horta marka hore Ilaahay naga qaada. Odayga malaaga ahay wuxuu yidhi wuu dhintay, uu yidhi Farmaajo wuu seexday lay maahane waa soo jeedaa, waa soo jeedaa, waana na sugoy. Inuu baxyayaa loo qaadinin, wuu joogaa. Ilmaha haddaay 7000 lagu sheegayo oo ilitaree loo raray, dadkii qori baanu ahayn. 15,000 waay, 15,000 oo dhalinyaro ah, dugsi sare iyo jaamacada lagu raray. Qaar hataa dibiddaa sangadhari Kenya ugu soo baxeen. Raggaa 3 sano meel lagu sheega ma leh. Waagaas waxaan la yidhi dadkan qora, qadara lagu qabanaa meesha la leeyahay oo ciyaaraha adduunka baa loo rarayaana la yidhi. Saasaan ku qornay. Cunuga aabihiis hataa wuunu yidhi ii qor cunugeyga, ii damiino, aan ku damiinanay. War naga jooga, waxaan banu aadam waa inaga daayay annagoo leh. Saasaan ku damiinanay. Horta ninkii Qalbidhagaha iyo ninka la leeyahay walaalkeeni iyo OLNF baa argagahiisa la yidhi. Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaaliya argagahiisa ay ahaayeen, dadka maamulka noo ahaayeen saasay ahaayeen. Waxay daliil u ah, waad ogaadeen baarlamaankii Soomaaliya 275-ta ahaa sidii loo galay. Xukuumaddii ka horreysay, xukuumad ma dhihi karo, argagixisadii ka horreysay ma dhihi karo, xukuumad kuma tilmaami karno. Waa dadkii masaakiinta ah habadda la dhacay. Meel dagaal aan ka dhicin shanta maamul goboleed ma jirto. Xasuuq baa dhacay, jariimaa dhacday. Annagu hadda Itoobiyaankii Qalbidhagaha la dagaalami jiray toddobaatameyadii 77-kii ah hadda noo joogta Ba iyo Bakool, ayadaa xukuntaa. 15-ka la sheegaya Etoobiyaana dilay, maxana ma dilin, Soomaali ma dilin. Sheekh Mukhtaar Roobow wuu afduuban yahay, meel hadda cirib i jaan dhigay annagu hadda ma ogin. Ugaaskiisaan ahay, weligeyna ma arkin. Sidii walaalkeena oo Etoobiya looga raray unbuu nagu yahay. Farmaajo waa nool yahay, ha layska dhiciyo, ha layska bixiyo. Daraad waxaan leeyahay ragga oo mudaharaadka markay noo soo abaabuleen oo baajiyeen, siday ku baajiyeen welina looma soo sheegin. Annagoo hal sanaan joogna hadda, waxa xukuumad la yidhahda kumeel leerka oo xilgaarsiinta maahana ma hayno. Madaxweyne dalka ma joogo, wasiiradii horay waad aragteen. Maanta xildhibaanadii oo hadla waayeen aan dhahnay war hadla, dalkan god buu ku dhacay, war hadla aan lahayn, may lafta gareena ii diida ama Qoorqoor baa i arkaa, may howshaas ma galay ay lahaayeen. Maanta ma tartamaysay, dalkan uma dhalanin, baxa la leeyahay, baxa naga taga, saasaa la leeyahay. U fiirso, annagu waxaan dhahnaa weeli goori weelkiisuuba hajiifada iraani. Baarlamaankiiba haddii la dhammaayo ya weesha gowrac dibigiina asiga ha ku qosle. Waa sidaas weeye. Muuman waa taqaanaa un maleey. Marka Markii baarlamaankan la duugayay 275-ta la aasayay maalgudoomiyahooda oo dad dulsaar ana loo keenay oo dalkaba aan u dhalanin, madaxweyne waa lana leeyahay, oo na xasuugaan oo na baaba'sheen. Habeenkii dadka diyaarado lagu raraayo, ninkii in naagtiisa isla seexdaana la duqaynayo, la dhammaynayo. Annagu xukuumadu ma dhihi karno, Ilaahay dembigooda hanaga wareejiyo. Haddana waxaan leenahay aan iska qabanno, aan iska qabanno raggaas. Way fadhiyaan, way fadhiyaan, ma tegin weli, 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 weli. Saasaan leeyahay, aan iska qabanno, aan iska qabanno. Waa mas waay, waa suuxisan yahay maahana waa soo kaca. Dadka hadda loo soo dooranayo waad aragteen, waad aragteen, barrina ayagaa dooranayaan. Aan iska qabanno intaa xildhibaanahan imaanin.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.